Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 18-ka Sebtembar 2022-ka. Wararka dunida iminka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa ah hoggaankiisa sare waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo abaabulo maxkamad dembiye dagaal oo ka soo horjeeda ama ka dhana dowladda Ruushiya dhibaatooyinkii tacadiyada ay ka geysatay dalka Ukraine. Tan iyo bishii February 24-keeda ee sanadkan ayaa weeraro ba'anay waxa ay ku socdeen guud ahaanba dalkaasi Ukraine, kuwaasi oon loo aaba yeelin dadka rayidka iyo ciidamada, iyadoo goobo badanna aada loo baabi'iyey. In arrinkan isaga ah ay Midowda Yurub go-aan ka gaaraan waa markii lagu baraarugay arrinkii maalmihii ugu dambeeyey laga arkay magaalo lagu magacaabo Izyum oo Ruushiya dib looga qabsaday, halkaa oo lagu arkay dad aad u fara badan oo isku meel lagu aasay oo ilaa iyo 60, taasoo weliba qaarkood korkooda jirdil uu ka muuqday. Madaxweynaha dalkaasi Zelenski, waa dalka Ukraine, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dhibaato xoog leh inay geysteen ciidamada dalka Ruushiya, lagana ogaaday meelo badan oo laga qabsaday sida dadka u dhibaateeyeen, iyadoo haween iyo carruur ay ku jiraan dadka godadka si wadarta ah loogu aasay. Warkan isaga ah ee in maxkamad la sameeyo ee Midowda Yurub ka imanaya waxaa ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Czech Republic oo lagu magacaabo Jan Lipavský, oo iminka meertada madaxtinimada Midowda Yurub oo wareegta dowladda Czech ay hayso, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la maxkamadeeyo oo maxkamad caalamiya loo diyaariyo arrimaha ay ka geysteen iyo gaboodyada kala duwan ciidamada Ruushiya waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyin aada u fara badan inay ka dhaceen dalka Ukraine tan iyo markii weerarka lagu bilaabay 24-kii ee bisha February. Wararku waxay sheegayaan in Ruushiya ay iska fogeyso mar walba dhiilooyinka xoogga leh oo la sheegayo, iyadoo sheegta arrimahaas inaanay haba yaraatee waxba ka jirin. Laakiinse meelo ay dib u qabsadeen ciidamada Ukraine ayaa waxaa laga arkay dad aad u fara badan oo isku meel lagu wada aasay, kuwaasoo korkooda jirdil uu ka muuqday, ayna ka mid ahaayeen haween iyo carruur loo arkay inaanay haba yaraatee waxba galabsan, dagaalna aanay ku jirinin. Arrintan iyada ah ayaa Midowda Yurub horay ay uga dhawaajiyeen, laakiin tan lagu baraarugay iminka waxaa laga arkay magaalo lagu magacaabo Izyum oo iyadoo ah magaalooyinka dib looga qabsaday ciidamada dalka Ruushiya, oo la ogaaday xaalado ba'ani inay markaasi ka jiraan. Iyadoo maalinta berri oo Isniina ee 19-ka bisha Sebtembar loo qorsheeyey aaska boqoradda geeriyootay ee UK oo ah Queen Elizabeth II, ayaa waxay ahayd maalintii geeriyootay 8-dii bisha Sebtembar, wixii ka dambeeyena loogu jiray abaabul sidii loo aasi lahaa, iyadoo munaasabado kala duwan loo sameeyey. Hogaamiyaal ilaa 500 ah ayaa yimid guud ahaanba UK, kuwaasi oo intooda badan Axadda gelinka dambe ay imanayeen, iyadoo ujeedku uu yahay inay tacsiideeyaan ayna ka qayb galaan aaska boqoradda ee maalinta berriya oo Isniina. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka mida dadka yimid ayay ahayd Sabtidii inay isarkaan haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankan Liz Truss, laakiin iyadoo la arkay in qodobo badan ay hor yaalaan labada dhinac, dib loo dhigay wadahadalkaasi oo loo qorsheeyay maalinta Arbacada inuu ka dhaco magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo shirka guud ee golaha guud uu ka socdo. Arrimo dhowra ayaa hor yaalla haweeneyda Liz Truss. Weli iyadoo ra-iisul wasaaraha ma aanay arkin Joe Biden, waa markii ugu horreysay ee ka hor ayay aragtay iyadoo ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Hogaamiyeyaasha kale ee Liz Truss ay aragtay ee yimid waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia Anthony Albanese, ra-iisul wasaaradda dalkaasi New Zealand Jacinda Ardern iyo hogaamiyeyaal kale. Xiriirka u dhexeeya marka la fiiriya UK iyo wadamada guud ahaanba imanayay tacsida waxa uu yahay mid aada u hagaagsan, waxaana jira hogaamiyeyaal aan la casuumin oo loo diiday, iyadoo loo arko inay tacadiye iyo dhibaatooyin ka geysteen dhulkooda iyo waxyaabo kale oo lagu eedeynayo oo markaa biniaadnimada ka baxsan. Hogaamiyeyaasha dalalka Ruushiya, Afghanistan iyo weliba dalka Venezuela iyo Myanmar ayaga lama casuumin oo guud ahaanba waa loo diiday inay tacsida yimaadaan, laakiin waxaa jira dalal loo diiday hogaamiyeyaashu inay yimaadaan laakiin wakiilla soo dirsan kara, waxaana ka mid ah dalka Iiraan iyo weliba wadamada ay China ka mid tahay oo la sheegay in laga xumaaday markii la casuumay madaxweynahooda Xi Jinping. Laakiin warar ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi China ay sheegeen inay dhici karto in madaxweyne ku-xigeenka uu markaa yimaado Wang Qishan isagoo matalaya dowladda China. China lafahanteeda waxaa loo arkaa oo lagu eedeynayaa inay ku kacday falal biniaadnimada ka baxsan oo ka dhana muslimiinta laga tiro badan yahay ee ku nool waddanka China. Markaa daba la fiiriyo hogaamiyayaasha kale ee yimid waa madaxweynaha waddanka Talyaaniga Sergio Mattarella, madaxweynaha waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Frank Walter Steinmeier iyo weliba madaxweynaha dalka Hindiya Muro iyo weliba hogaamiyayaal kale.
Waxaa jira hogaamiyaal aan imanin, laakiin iyagu tacsida xagga telefoonka ka soo gudbiyey. Waxay noqonaysaa kulankii ugu ballaaraa ee hogaamiyaal adduunka ay isku arkaan sanooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo tacsida ka wada qaybgelayaan, haddana fursad isu heli doona, maadaama intooda badan arrimaha diblomaasiyadda aanay ka hadlin, horena aanay intooda badan aanay isu arkinin. Waxaa la filayaa tacsida marka ay ka qayb galaan kadib in ay jiraan arrimo badan iyo kulamo gooni gooniya oo ay guud ahaanba hogaamiyaasha adduunku ay yeelanayaan. Casuumadaha sida aadkaa loo dhaleeceeyey waxaa ka mid a midda loo fidiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo loo arkay inuu yahay ninaan biniaadanimada ku fiicnayn, loona tirinayo inuu yahay ninkii maleegay ama ka dambeeyey ama diyaariyey ama ogolaaday in la dilo wariyihii Sacuudiga ahaa ee wax ku qori jiray jariidada Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda, oo 2dii Oktoobar 2018 lagu dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Marka la fiiriyo ciidamada Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee nabad ilaalinta ee jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, muddo dheer ayay qaadatay joogitaankeedu, iyadoo haddana dalkaasi salka aanu dhigin. Iminka arrinta ee la saluugay waxaa ka mid a markii Ukraine ay shaaca ka qaaday inay soo ceshatay 250 ka tirsan ciidamadooda, kuwa oo qaabilsanaa dhinaca hawada iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kacay helicopteriska oo ka qayb ahaa diyaaradaha ka howlgala arrimaha dhinaca nabad ilaalinta iyo sugidda amniga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay wado. Ukraine markii dagaalku uu ku furmay bishii February ee lasoo weeraray kadib, meelo badan oo ciidamo ka jireen oo ay kamid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayay kasoo ceshatay si ay dagaalka uga qayb galaan oo isaga caabiyaan weerarada uga imanaya dhinaca Raashiya. Ninka isagu taliyaha ciidamada Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ah genaraal ka socda waddanka Brazil oo lagu magacaabo General Marcos de Costa, waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey howlgudashada wacan ee ciidamada Ukraine ee dhinaca cirku ay ka geysanayeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa howlahooda dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo intii ay joogeen uu yidhi wax badan oo fiican ayay qabteen. Markaa daba la fiiriyo dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, colaado sokeeye ayaa ka dhacay. Arrimuhuna hadda waxay si aada ay salka u dhigi laayihiin dhinaca bariga marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan iminka baxee Ukraine aanay jirin kuwo kale ee lagu bedeli karo, iyadoo cadaadis xooglana uu ka jiray guud ahaanba nabad ilaalinta marka la fiiriyo dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo dhibaatooyin iyo colaado ay aafeeyeen dad aada u fara badanina ay wakhtiyo kala duwan ay ku hoobteen. Marka la fiiriyo ugu dambaystii, ra-iisul wasaaradda waddanka New Zealand Jacinda Ardern, oo ka mid ah hogaamiyeyaasha yimid iyagu waddanka UK si ay uga qayb galaan tacsida maalinta beriya la aasiyo boqoradii dalka Ingiriiska, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday xusuus inay ku reebtay boqoraddu kulan ay la yeelatay wakhtiyo kala duwan. Waxay tidhi: "Arrinta marna maskaxdeeda aan ka go-aynin anigoo ah Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaraha New Zealand, waxa ay tahay," bay tidhi, "anigoo uur leh oo lay guursaday ayaan xilka qabtay ra-iisul wasaarenimada dalka New Zealand 2018-kii. Boqoradda markii aan u imid, Queen Elizabeth the Second, ee aan sheekaysanay ayaa waxa aan idhi: anigu hooyo ayaan ahay, dhinacana hogaamiye cusub ayaan ahay ee New Zealand, ee say kula tahay hawsheeda aan ku gudan karaa anigoo ra-iisul wasaare cusuba?" Waxay tidhi si dhib la-aan ayay boqoraddu waxay igu tiri: "Waa sax, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad niyeysatid hawshana aad si wacan u gudageshid oo aada u gudatid." Arrintaasi waxa ay tiri waa arrinta marna maskaxdeeda ka go-ila oo aanan iloobaynin haddii aan ahay Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaradda waddankaasi New Zealand. Waxa ay guursatay nin, kadibna waxa ay dhashay hal canug oo ay leedahay. 40 jir weeyaan Jacinda Ardern. Waxa ay dhalatay bishii Julaay 1980-kii. Waxay muddo ku nooleed oo ay deganaan jirtay waddanka UK, laakiin waxay ahayd markii hore asal ahaan gabar ku dhalatay marka la fiiriyo waddankaasi New Zealand, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Hamilton. Waxay ka dhawaajisay iyadoo waraysi lala yeeshay inay jeclaan lahayd maalin inay aragto jamhuuriyad inay noqoto New Zealand. Arrintaas ayaa waxaa la yidhi: "Maxaad ula jeedaa?" Waxa ay tidhi: "Inta aan noolahay waan jecelahay, laakiin haddana xiriirka u dhexeeya dalka UK iyo weliba New Zealand waa mid dhinacyo badan horumar wanaagsan sameeyey, waana uu sii jirayaa, laakiin haddana inta aan noolahay waan jeclaa lahaa inaan indhahayga ku arko iyadoo jamhuuriyad ay New Zealand ay noqoto." New Zealand waxa ay ka mid tahay wadamada lagu magacaabo Commonwealthiga, ama si kale haddii loo dhigo barwaaqa sooranka, oo ah mid hoos imanaya marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka UK.
Daawadayaal, wararkii oo kookooban ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo warar dambe oo kuwan lamida, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal London waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.